Doorashada labaad ee hoggaanka sare ee xiriirka kubadda cagyaraha ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana doorashadaasi ku tartamay Xaaji Aadan Cabdulle Mahdi iyo Saalax Maxamed Xaaji, kuwa ku tartamay xilka ugu sarreeya. Hal guddoomiye ku-xigeenka ay u tartameen Xasan Cabdi Goodax iyo Cabdixakiin Xuseen Islow iyo Abuukar Xasan Yuusuf. Waxaa kasoo qaybgalay mas'uuliyiin, ciyaartooydii hore, madax ka socota wasaaradda isboortiga. Waxaa kaloo qaybka xafladda fadhiyey xiriirada kala duwan ee isboortiga ee maamul goboleedyada ayaa halkaasi kasoo jeediyey khudbado ay kaga hadlayeen muhiimadda doorashadan iyo xiriirka kubadda cagyaraha. Waxaa kaloo aaladda Zoomka ama internetka kaga qaybgalay guddoomiyihii hore Dr. Cabdiqaadir Ibraahim Maxamed Cadaay oo halkaasi xil ku wareejiyey, isagoo guul u rajeeyey madaxda tartanka qaybta ka ahayd. Xil wareejintiisa kadib ayaa madaxda kala duwan ay soo jeediyeen khudbado, waxaa la galay inay doorashadu ay codayaan xubnihii halkaa ku sugnaa. Dhankan Xasan Cabdi Goodax oo ka mid ahaa musharaxiinta xil guddoomiye ku-xigeenka ayaa isagana aaladda internet kaga qayb galay, khudbadiisna halkaa ka jeediyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafka waan u hambalyaynayaa walaalkii Xaaji Aadan guusha uu gaaray guul. Waxaan diyaar u ahay weliba quursan 5ta sano soo socota hadduu Alla idmo oo doorashadii sidaana u daba taagnaana ilaa aan guusha ka gaaro. Xaaji Aadan walaalkii waan u hambalyaynayaa sida caddaan aan u hambalyeeyay. Waxaan kaloo hambalyaynaa marti sharafka meesha fadhisa iyo guddiga qabanqaabada, waana ku qanacsanahay doorashada meeshaan ka dhacday.
Abuukar Xasan Yuusuf oo hore u ahaa guddoomiyaha Somali Mini Football ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa isagana xil guddoomiye ku-xigeen khudbadiisa jeediyey, halkaa oo isaguna sheegay inuu tartankan u galay si horumariyo hay-addan, wuxuuna codsaday in la doorto. Waxaa la siyaanba qaaday xafladda iyadoo ahayd mid aad loo soo agaasimay madaxda kala duwan ee qof walbana uu khudbado halka ka jeedinayay. Doctor Aadan Cabdulle Mahdi oo ah xogayihii hore xiriirka kubadda cagyaraha ahna musharax guddoomiye ayaa khudbadiisa jeediyey. Hadaljeedinta waxaa qayb ka ahaa guddoomiyaha haweenka Jawaahir Warqab oo ka hadashay doorka haweenka iyadoo bogaadisay guddoomiyaha cusub.
Awalan waxaan rabaa inaan ku salaamo salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaam, inaan hambalyo u diro guddoomiyihii xilka wareejiyey mini football, walaalkay Cadaani, oo reer UK aan isla nahay, inaan idhaahdo waa kaaga mahad celinayaa tanaasulka iyo bahda mini football meesha aad gaarsiisay iyo intii la shaqaysaba. Waxaan rabaa sidoo kale inaan hambalyo idhaahdo xubnaha halkaan lagu doortay, ugu horeeyo walaalkay Xaaji Aadan Cabdulle oo ah shaksi aan ku faani karno haddaan nahay dadka ku dhaqan caasimadda. Waxaan xasuusanayaa keliya footballka inaad u taqaanaan, laakiin Xaaji Aadan 13 sano ayuu guddoomiye ku-xigeen wuxuu ka ahaa degmada Boondheer, maamulka gobolka Banaadir, 13 sano xaalad adag iyadoo lagu shaqaynayo. Isagoo intan ka yar wuxuu ka mid ahaa xildhibaanadii golaha deegaanka.
Saalax Maxamed Naaji oo ah musharax labaad ee isagana dhankiisa ka hadlay codsaday in xilkaasi la siiyo.
Ka dhigay inuu siiyo oo jeebkiisii iyo hodheelkiisii uu ku bixiyo waa mini footballka iyo sportska Soomaaliyeed. Marka nin la ilaawi kara maaha, annagaa ugu dambeynayo waaba ka qayb qabnaa 5 sana dadka qaarkii ag joogeene, anigu sanadkii u dambeeyey keliyaan ag joognay. Waxa u yaranu ka hadlay waxaa ka mid ah xafiis aan ku shaqaysanay.
Kadib khudbadaha waxaa la guda galay in codeynaya iyo codkooda sanduuqa coddiibashada ay ku ridaan warqadaha qofka ay dooranayaan guddoomiyaha xiriirkaasi. Waqti dheer kadib madaxdii qaabilsaneed dhanka doorashada ayaa ku dhawaaqday natiijadii ka soo baxday codadkii ay dhiibteen xubnihii halkaa joogay. Waxaa doorashada guddoomiyaha ku guuleystay Xaaji Aadan, isagoo 5ta sane soo aadan ahaan doona guddoomiyaha xiriirka kubadda cagyaraha. Wuxuu helay 17 cod gaaraya, halka Saalax Maxamed oo laga guuleystay uu helay 2 cod oo ahaa ninkii la tartamay. Doorashadu intaa kuma ekaan, waxaa kaloo xilka guddoomiye ku-xigeen koowaad iyo labaad loo sameeyey codeyn cidda noqon kartay, waxayna ahaayeen tartamayaasha Xasan Cabdi Goodax iyo Cabdixakiin Xuseen Islow, Abuukar Xasan Yuusuf. Codeyn dheer kadib waxay guddiga ku dhawaaqeen guuleystayaasha. Xil guddoomiye ku-xigeen waxaa ku guuleystay Xasan Goodax oo helay 17 cod, ka oo aaladda internetka isna kala socday xafladda, halka Abuukar Xasan uu helay 13 cod. Ugu dambeynna waxaa xafladda soo xiray la taliyaha madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhanka isboortiga Maxamed Haadi oo soo dhaweeyey sidii xafladda u dhacday iyo doorashada ay ahayd mid xalaal ah, xiriirada kale kala duwan dalka ka dhisan iyagana kula dardaarmay inay waddadan kale ay raacaan.
Kasoo qayb gashay, duhur wanaagsan. Intaa kadib, anigoo ku hadlaya magaca guddiga Olombikada Qaranka Soomaaliyeed iyo dhammaan kan xiriirada, waxaan halkan rabaa inaan hambalyo uga diro xiriirka mini footballka guddigiisa fulinta ee halkan maanta annagoo goobjooga si xaq iyo xalaala loogu doortay. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaa xaqiiqadu ay tahay mini football inayan ka mid ahayn ciyaaraha olombisamka, laakiin ay tahay